Waa mahadsantahay, Caasho. Runtii nasiib darada ugu weyn ee hadda soo food saartay runtii dadkii ku howlanaa wax soo saarka noqoto beeraha, xoolaha, kalluumaysiga ayay arrintani waxay noqotay mid iyaga keliya aanan ku ahayn dhibaatadaasi mid ay wajahayaan, bal dhaqaalihii dalka ayaa qayb waxay ka tahay duulaan cad lagu soo qaaday oo sidii Soomaaliya horumar oo iyada ay tiigsanaysay ee dhinaca wax soo saarka oo hadda qaybaha aan xusay ee beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga oo noloshoodii asaasiga ahaa inaad moodid in hadda duulaan lagu yahay ee sida ay wax u socdaan wax aad runtii niyad xumo ku reebay ay tahay dadkii wax soo saarka maartay badanaaba u go'ay ee ayaga ahaa beeraleydii, kalluumaysatadii iyo xoola dhaqatadii.
Waxyaabaha isbedelay ee aad dareentay ee magaalada Muqdisho hadda laga dareemayo maxaa ka mid ah? Waxaan ognahay waxyaabaha inta badan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, ay aadka ugu faani jireen waxaa ka mid ah in wax soo saarka gudaha oo dhinaca beeraha oo kale waxyaabaha ka soo go in subax waliba magaalada Muqdisho oo kale oo caasimadii ah in la keeni jiray khudrad iyo cunno wada fresh ah oo markaas uun beeraha laga soo gooyey ama xoolo markaas lasoo qalay. Maxaa taas bedelay hadda?
Waxaa bedelay babaygii iyo cambihii ee Soomaaliya in gabdhaha quruxdooda ee ay abwaanada Soomaaliyeed ay ayaga ay barbardhigaan ay tusaale u ahayd babaygii Jamaame iyo cambe Jilib ku yaalla ee aad maqli jirtay. Maanta cambihii waxaa laga keenayaa dibadda oo weliba Masar ayaa si gaar ah ayaa baryahan dambe ay u noqotay suuqa ee beeraha waxa ay ka soo saaraan labadaraadle cambaha. Sidaasi ayaa si lamid ah ayaa khudradii kale, muuskii iyo Ilaahay kuma samadiidee zaytuunkii, waxyaabihii ee dalka ee aadka ee runtii caanka ku ahaa oo xataa ee aad arkaysid bambeelmadii iyo wax kasta oo laysdhihi karo suuqyada ee maanta ee iyagoo fresh ah ayaa ama gobolka Shabeellaha Hoose ama Shabeellaha Dhexe ama Hiiraan, Jubbooyinka iskaba daaya, hadda dad kale ee duul kale ayaaba ku habsaday oo ayaga cudurdaar baaba loo heli karaa. Laakiin waxyaabaha aadka la yaabka ah, Afgooyihii ee maanta ee aad ogeyd ayaa haddana wadda oo highway ee iyadoo la saaray mukiygii laga soo iibsan jiray intaasoo kala duwan ee Afgooye ku yiilay ee gawaarida ee ayaga ee xataa intay soo adeegtaan iskaba daaya hab ganacsi ayaa maanta waxay u bedeshay maaragtay ganacsatadii Soomaaliyeed inay dayaarado ayadoo baakadaysan ay kasoo dejiyaan International Airport Aadan Cabdulle Cismaan, suuqana ay ku jebiyaan weliba ayagoo aad runtii sicir aad u sareeyana ku iibiya, kii beeraleydana xanibaad iyo cunaqabateyn aad moodid in la saaray.
Waxaa marka isweydiin leh, mudane Dalxa, bulsho helaysa cunto fresh oo dalkoodii ka soo go'day oo la og yahay sal iyo baar cuntadan meeshay raad ku leedahay, maxaa ku khasbi karaad is leedahay in cunto karaatoon lagu soo xiray, kartoono lagu soo xiray, diyaarad lagu keenay, talaagada la soo geliyey, maalmo bakhaar lagu soo hayay, haddana bakhaar kala gelaysa, in ay cunaan cunto maalmo ama bilo jirta inay cunaan, iyagoo heli kara cunno maanta beertii laga soo gooyey ama neef maanta lasoo qalay iyagoo helaya? Maxaa ugu wacan inay ka doorbidaan cunooyinkan dibadda laga keenayo?
Waa su-aal muhiim ah. Waxaa lays oran karaa horta ganacsato oo ayada wax ka raadisa qaab oo aan runtii ku habboonayn, iyaga laftirkoodana aanan u ahayn sumcad, ayaa waxay qiimo tirayaan wixii dalkoodii ka soo baxay ee mudnaanta lahaa ee weliba ka habboonaa ama ka yacni macaanaa marka aad isbarbar dhigtid waxa ay dalka ay keenayaan. Oo mathalan cambaha maanta Soomaaliya ka baxa ama muuska ka baxa ama khudaarta qaybaheeda kala duwan ee markaad eegtid ee runtii waxyaaba aanan xataa laga heli karin oo sida isbandeskoo kale ka heli maysid Masar, heli maysid si fudud. Babayga qiimaha uu ka joogo wuu sarreeyaayo, waxa waaye wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan iban si ciyaar ah aanan looga heli karin waddamada Khaliijka ah marka adiga aad tagtid ee aadka ee maartay ay u daneeyaan. Arrimahaas oo dhan ganacsatada Soomaaliyeed hal shay oo ayaga faa'iido gaara ay ku qabaan oo liindhanaanta ah Ayaa inta ay qallajiyaan ay dowladaha Khaliijka ay iyagoo kiilo oo ku iibsanayo intaasoo dirham, oo masaakiinta beeraleyda ee danyarta ahna suuqa looga soo qaato sicir aad runtii u hooseeya, oo ay u dheer tahay barayaasha baraha kontaroolada faraha badan ay soo marayaan, baada meel qaarkooda ay kala kulmayaan, iyo cadaadiska ee saaran dhaqan dhaqaale oo beeraleydii oo laftirkooda aad arkaysid in xeryo laga ootay, oo maanta aad arkaysid ee niman NGO-yo oo baryahan dambe hunguri ka galay oo lacag oo kaararka loogu shubo oo inay wax soo saarkiiba ka soo tagaan dhiirigelinaya, oo waxaasoo isu tegay, iyo tii ugu horreysay ee bilowgiiba geed miroodyadii ee dalka ee hodanka ay ku ahaayeen oo cambaha ugu horreeya 30 sano geed dhalayay inta la jaro ayaa dhuxul laga dhigayay. Arrimahaasoo dhan dhibaatooyinkii isbiirsaday iyo ganacsato oo nooca loo yaqaano tujaarul xarb ama dadka ka faa'iida dhibaatooyinka xilliyada wadamada burburka noocan oo kale ayaa ganacsigii inta badan gacanta ku dhigay, iyagaana wax dhoofiya waxna soo dejiya. Waxa hadda ay keenayaan waxay cudurdaar ay Caasho uga dhiganayaan Soomaalida qurbaha ka timaada ayaa jecel waxa qurbaha laga keeno.